Macanow, wixii aad ka faa'iidaan baa leedihiin. Shaqaysto buu yeelanayaa. Iyo oo shisheeye soo raaca ama ninkaa waxay sayaan soo raaca. Dockayeer iyo daankayeerba labadaba daankaa lagu dhuftaa. Waxaan u gudbayaa marka outside-ka. Nin ragaa tahay, waad caytantay, laandheeraad tahay, gabadhaasna haddaad si shaksiyan u raaligelisay, laakiin kuwa dulliga ah oo timaha bulukooyinka xiran oo intay qolalka yimaadaan oo isqarxiyaan jeebiyada isku dayaya dadka inay hor dhigaan waxa weeye gabdhahooda, walaal, haddaada dufaacan karin ma mateli kadhidayaan ibliis mooye kuu tumi. Haddaadan shooladahaada ka saari karin, dhilaa hooyadaa dhashae hala imaan futo qoyanna dadkaa la soo hoosgelin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dad badan oo waxaa jira isqarxinaya oo caytamaya. Ninkii meekara oo wiil yaroo dhalinyaraayoo ka saameyn badan raba inuu daaqad iskula sawiro GB ah, annagaa joogna, adiga hooyadaana waa lagu wasayaa, qalbadaana lagu jebinayaa. TikTokna inaadeer Morgan iyo shurunshuur weeye. Midna waa kaala talinayaa, local weligaa ha u jawaabin. Haddaa aragtid kuwa oo dad u niikinaya oo ninka inadeerka anu kuwa badanoo sukeeya dagaal waa kula jiraa, laakiin qolol shisheeye kama dhagax tuuro, uuma soo raaco maalinkay qof shisheeye isqabtaan. Wiil yaroo victor waxaan u jeeda waqooyiga ka yimid oo Ashraf wadan jiray oo dhexda mara ugu xiran tahay. Adiga victim baa tahay, nacalaasheed mutadii ku dhashay ku yaala. Xamar baad joogtaa, victim baa tahay, deegaankaagii baad ka soo cararnay. Waxaan kugu baranay eedaday baa jikada igu dishay, waxbaa laygu sameeyey, dhaag romantic baa layla jilay, Hargeysaa laygu bahdilay, waa lay foorariyey, yaama to yaama baa layla isticmaalay. We don't care. Adiga dhilaa hooyada dhashay hawiyana ma tihid, gabadhaana waxba kaa midda labaad. Haddaaya waxaa lahayd maalinkii wallaahi fiidiyowgu uu heble jabre la duubay beerta hebel baa, maxaa adiga beerta ku keenay? Dhilaa hooyadaa dhashaye, adigu maxaa taa? Ninkaan haddii isaga lala socdo uu nin saameyn la yahay oo la raacay, adiga who are you? Maxaa ahayd? Dhexdaa mara kuugu xirayd, Brasilia waxinkaa samaysaa, maqaaxida Ashraf baa ka shaqaysaa, masaajka la yidhaahdo body to body iyo smooth baa lagula sameeyaa. Dhilaa hooyadaa dhashay, qooqaaga qaranka midka la leeyahay, naagahaagii falanqada iyo qolalkii gabdhaha falanqada aad qabxaddii ku dhashay wase. Kuwa kaloo caytabayo sheeyahana qolalka ragga imaada. Xirin meeshii lagaala xiro ka xir. Inadeer anu taladaasaan ku siinaya, meeshii lagaala xiro ka xir. Waxaan kale oo jiibiyadaayoo localkaayoo sokeeyahana inaadeer haw joojin, gus u laadlaadi, hoos ka qaata dheh. Hawiyahan wada qunuudayana hooyadiinni dhilada ahayd baa la wasaya. Haddaad rag tihiin, daaqadaha ragga iyo rijaalka iyo maanku isugu yimaado, haddaad dhooqo iyo qabiiliba u hadli kadhaan imaada. Adiguna laandheeraa tahay, raggaa kale boqor tiiki iyo beerdilaacsha hadalka u gee. Niyow jaalaabutey oo laandheeray oo dadka iska dhici. 3 sanaan aamusnaa, maxaa u aamusnaanaysaa? Nin majeerteena, taariikh leh, taye leh, quality leh, saamayn leh, halkan joogaad qaabku adeerkaa Kismaayo ka ahaa 30-ka sano oo usha u waraariyayey oo usha u tuurayey oo waxa weeye cagaha loogu tamaabe loogu guurguuranayo, ha lagugu guurguurto, cidna ha xeeriniyo. Ma meeshaad joogtid ba adigu cid uga baqaysaa? Soomaali nin deegaan laata, Jubbalandna ka soo jeeda, Puntlandna ka soo jeeda, qabiil la majeerteen ah. Hadday dhaqaala noqotona reerka Soomaali ugu landheeraysan baa ka dhalata. Inaadeer marka weligaa madaxaaga hoosa geyn, was ku kaadi. Hadal aad tiri baa xalad saameyn yeesho, maanta dhan miidiyaha la hadal hayaa.
Abwan.
War Jabro, saax waa ku salaamay. Anoo hadda meel ku jiro, meel maraya, waxaa liyi Jabra ku rabo, saasaan u imi. Horta in adeero Jabro, horta anu maanta arrinta horta waa ka hadlay. Caawana waa arkay, laakiin anu hal su'aal baan isweydiiyey oo aan la yaabo. Waxay ahayd, waxaan arkay ilaa 15 miyaan ka tiri mise 16 oo dadoo la yaqaano TikTok joogo oo qaylinaya: "Ha hebelow, ha sawir baa kuu soo diray, ha heblaayo fiir, ha ha."
Mid kale waxaana kuu soo diray balaayo oo dhan, mise 16, 17, kuwa jibiyaala, kuwa wejigu u xiraya, balaayo oo dhan oo wada qaylinaya dhammaantood ay mataqaana adiga kaa wada qaylinaya. Marka horta su'aal baa Jabro lagu weydiinaya, su'aal baa meesha taalo. Ummadda Soomaaliya waxay ku weydiinaysaa waxay tahay: war horta dadaka maxaa ku samaysay? Ilaa ummaddan waa ummad wax lagu sameeyey, ma aha dad caadiya ma aha. Dadaka waa dad wax lagu sameeyey, horta maxaa ku samaysay? Waa qodob. Qodobka labaad oo kuu soo haraa waxay tahay inaad haddii laisku kaa soo raaco, anigu waxaan aaminsanahay 10 nin iyo 20 nin inaa iskaga filan tahay, Jabrow. Haddii shaksi iyo laba shaksi, saddex shaksi aas haysataanna, annagu dagaal inaanu soo galno muhim maaha. Laakiin maalinta laysu soo urursado oo balaayona ay soo urursato, meesha ay timaado, meesha ay ka daraan, meesha lamida baa laga darayaa. Naadir, anu runtaan aqaan, aniga wejigaasaa ii duuban. Meeshaad ka dartaa maa meel lamida baa laga darayaa. Nin la baryayana ma jirto. Hadeertaasaan kula hadlayana waa usu lugeynayaayo, xaafadeeda baan kafee usii wataa. Markaan tago kan markaan soo dhiganaya, insha Allahu tacaala, wixii caawa qaylinaya oo qolalka ku unsanayo aan hadalladooda maqlayana waa laga bilaabaya. Taas waa qodob. Waxa ii soo haray Jabra, ii soo haray niw Jabro, hal talaan ku siinaya, taladaan ku siinaya saaxiib waxay tahay inaad yaroo dada kan hadda qaylinayo mudaharaadayo dhan markaa sii fiirisay, waa dad aad u soo caan saartay. Wallaahi billah, reality-ga xaqiiqdan kuu sheegayaa, waa dad aan aqoon jirin, laakiin adiga daaqadaada lagu bartay, qayb game aad la ciyaari jirtay, share outka aad u samaysayba waxay noqdeen daanyeer. Daanyeerku weelka uu wax ku cuno waa ku saxaroodaa. Adiga soo caansaaro ummadda baray waxay kaa bilaabeen inay adiga ku caayaan. Waadna ogtahay TikTok haddaan adiga lagugu dheganayn, dee fiis intaa lagama helaya mana yeelanayaan. Marka waa muhim in adiga intaas waa qodob. Qodob niyo aan la yaaba caawa waxay ahayd qooqaaga qaranka mid ay dhahaano oo aan la yaabo. Hooyadiis hadda kahor yar waa dhimatay. Horta hooyadii waa soo ogaaday, Qorulugud meelay dhahan bayna joogta. Insha Allahu tacaala waanaan keenayaa sawiradeeda. Habarta waxaana soo bandhigay habar beena ahayd. Koonis aniga diyaarad buu iga cunay $25 aan habeenkaa u diray, waayo habeenka hooyo markuu ii shida waa laabtii xanuuntay. Marka insha Allahu tacala habartan waa soo bandhigana beenta uu ku tugsanayay isaga shooladan oo inuu galana oo arrintaasoo kale uu galana ceeb bay ku tahay. Marka Jabro, marka meel baan maraya insha Allah saaxiib, saasaa inoo balan ah. Wanigu guuleysaan kule laandheera tama garatay. Anigu dhooqadayda xaafadaan ugu sii socdaay, waddaan maraya insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Saasay inoo balan.
Tiika soo bax.
Oreede waa in islaamayaa, Jabro ku salaamayaa, SSDF iyo boqorka iyo milka ku salaamayaa, dhammaan inta hoos joogta waan salaamayaa. Ni horta waa cibaadaysatay. Waxa weeye dee wixii lagugu ogaa na waxa weeye waajibaadkaagana waa gudatay sida caadiga ah. Ni horta meeshu waa sax, waa saa sheegtay, hadalka adaa soo kufiyey, waxa weeyana soo koobtay. Dee ninkii waxa weeye cirdigaaga iyo sharaftaada iyo diintaada iyo faamilkaaga kusoo gudbana meel baan iska saaraya. Hadalkuna waa ninku har urkiisa inuu cad yahay. Midda Soomaali aan leeyahay waxa weeye, dee ninkaas waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye asaga mas-uuliyaddiisa iska qaaday oo ciddii kusoo xadgudubtana meel buu iska marinaya. Waa nin waxa weeye aan dee waxa weeye laga baqeen warkii. Qiimahana isku furaysaan, gadaal uga laabta ilmaadeeryaal oo dib u teega. Dad ilmaadeer la yahay, tol baa la yahay, furimo aana ina khoseyn ha gelina. Hawiyaha soomaa, haddii Hawiye baashu tahayna dee Hawiye iyo Majarteen weligoodaysa arki jireen. Waa boqorkooy iyo addoontiisi weeye, weligiisa waa laysi qeen sida caadiga. Warku waa inuu cad yahay, lagama dhigo marka
Halkaas ka dhaaf, u gudbin dhacla.
Maya, warku saas weye. Hadduu laakiin Megan nio Megan waxa weeye sida caadiga ah shakhsi to shakhsi uu ahaa Megaas. Caawana xoogaa la bartay atigin Soomaalida meesha joogtay ina daawanaysa inay wax barteen weeye. Weligaa adoo meeg nin la haysta, ina adeerta, walaasha, qof faamilkaaga ahaa hor keenin. Tan ku dhacday tusaalaha kugu noqoto. Weligaa meeg ha qof ha hordhigin aad wax wadaagtaan, ehel tihiin, ilma adeer tihiin, lama hordhigo. Waayo waxyaalaha qaarkood dhuusa xaar kugu noqon karta. Wallaahi atixiyaadka ha ku dhuusin. Hadda haddii Murusade uu rabo inuu dagaal soo qaado, waxa weeye dee Majarteenku waa joogaan. Haddii shaksi to shaksi ninkaas Majarteenka ah, waxa anagu waa sii daysanay Jabra, nin waan sii daysanay doobinaya, wuxuu jafaya ha jafo, wuxuu wasaya ha waso, wuxuu dilaya ha dilo. Annaga halkaas soo dirsanay, annagaa sii daysanay, annagaa daysanay wiilka yarka ah laandheere doobi. Waxaad dili kartid dil, waxaad baabi'in kartid qofkii tu ku dhahaa tunka qabo. Inaad laandheere weligaana qof hoosa u fiirin. Warkuu waa cadyahay soomaa? Inta kale soomaa.
Warniyo dadka asxaabtaada ah, faamilkaaga, ilma adeertaada, tolkaaga, wixii ku ixtiraamay ixtiraam, ciddii ku ciseen weyda soomaa, ayagana dee dadkaa waddada amarisay wada mari. Hadalku waa intaas, ma fahantay?
Warkaa ku dhan, warkaa ku dhan.
Warka waa siinayaa milka. Soo dhawow Salmaan, soo dhawow, waa in salaamaya.
Wiilka soo dhawaa baay, waa xirinaaye.
Xirin ninka la dhaho Jabra oo ku salaamaya ow.
Aw, waa kaa qaaday, see tahay?
War akoonka milgayaa ku jira.
Ow, waa ku salaamaya.
Waa xaajiga.
Salaamayna, beelka salaamayna, soo dhawow.
Okay, sheeg, soo dhowow, soo dhowow.
Ow, maanta dhiigga ay kacay. Waxaa maqli jiray macnaha dhiigga ay kacay, ma fahamtay? Awow, wixii hortaada soo galo waa rushaynay, ma fahamtay? Oo dhahaya Jabra, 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 aaso Jabra, ma fahamtay? War asaga yaa la soo qaniinay oo la dafay, la tuuray, ma fahamtay? Waxaa laga tuuray Bakaaraha, ma fahamtay? Markaasuu adiga kugu dhegan yahay, ma fahamtay?
Sax.
Dhaawici kartid dhaawac, lacagtan anaa bixinaya, ma fahamtay?
Toos adkaatay, waa adkaatay, wallah waa adkaatay.
Hashi lacag ahayd inaan ku haayo.
Hal qodob intaana degin maan South Africa ka dhaho. South African tegayaa wiigaane. Sideed iga raali noqo. Iyo waxaan u jeeday reer baadiyayaasha bilaa luuqadda ah. Mayfair agteeda Cape Town waxaa ku yaala iskuul adult ah. Dadka dhafoorada waaweyn, xaafadihiinni iyo cadaada ka soo dhammaada. Hooyadiinni GP-ga ahayd ee South Africa ka soo uunsan jidhay wase jiiskuna waa imaanayaa next week. Makubani baa imaanayaa, Cape Townna waa imaanayaa. Bal waxa lala nacnacleeyahay aan arko haddaan inta ku soo qabto kuwa sin garyaqaanaysoy ninba maahi. Afrika adigu joogtaa, location weliba easy ah oo lagaa heli karo oo Volkswagen lagula imaan karayo, gacan iyo dharbaaxa iyo hardi baad joogtaa. Dhilaa hooyadaa dhishee dib u deg. Adigu in adeertaa milyuun baad ka dhammaan weyday iyo wiilka yarkaayo halkan joogo. Maxaa la dhahaa bahalkan? Anigu oday reer baadiyaa baan ahay, filterka qabash qabashka u saaran yahay ka soo dhammow. Cabdigaab iyo qoladii kale maxay ahayd? Adigu ka soo dhammow. Ninka allaa dheeraysan oo kaa saamayn badan ha u soo raacin gabdho. Midda labaad, reerahan keyshaliyada kusoo dhuubanaya iyo bacweynaha Indunuusiyanka oo khafiifka ah iyo shukooyinka maxay yihiin? Meedaa rag lahayn? Meedaa rag hadloo public figure ahayn? Adoon ninkan addoontiisii baa tihi. Qaabkii Hobyo iyo Kismaayo la isugu haysan jiray oo la isugu raran jiray, boqorow saddex kala dah, fiid fardamayraca iyo fiid socodka iyo foorfoorarinta. Wallaahi waxaa bilaabmaysa moorgarow saddex kala dah, kayshaliga noo da. Kharash baa i galay. Jabrow, waa ku salaamayaa. Wixii inaadeer adigu aad leegtihiinna iska dhici, wixii soo raacana annagaa u joognoo tunka qabanayna, iyaga iyo hooyadoodba waa la wasayaa. Waana ku salaamayaa.
Aad aa mahadsantahay, thank you so much, aad aa mahadsan tahay, aad aa mahadsan
Ow Jabra, waa ku salaamayaa, waa ku soo wacayaa.
Jabra, ma maqlaysaa?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Insha Allah waa kasii bixisa saa u malay Tegay.
Cabdiqaadir ku hal mar.
Beerta casho Beeldaaja u daa.
Kambarka.
Waad jiiraysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Magtoodan anaa bixinaya, ma fahanti?
Si fiican.
Ha, filinkan magaciisa waxaa la dhahaa Astaaga Iska Dhow, ma fahanti?
Si fiican.
Ma fahanti? Laangaab, fiiri, laangaab ordaayo busto wataa wuxuu noogu yimid Maraykan, moogtahay? Markaasaa tunkaa la qabto, waaba la tuur, Bakaaraha la geeyey, moogtahay? Saaka TikTok buu taagnaa, moogtahay? Jabra, argaa Jabra.
War Beeldaaji waa micnade.
1993 baa waddankaas soo galay, 1993, ma fahanti? Asagoo busto watuuna soo galay, Bakaaraha la geeyey, moogta? Cir toogto meel la dhaho, Cir toogto ma jirtaa?
Way jirtaa, Bakaare ku taallaa.
Haa, meeshaas saliid ku beegaa. Markaasuu saaka asoo saliid wejiga u marsan tahay wuxuu ku leeyahay ninka la dhaho Aryaa Jabraa, Jabraa, waxaas niyo maxay tahay niyo?
Ma waxa waaye waa is nothing. It's like wadadka shout out jecel waa wallahi. Wax inaan shout out u sameynaa maaha wallahi.
Haa,
Maya Beldaje, wallahi maya, dadkan waa iska wada afgarocyo, waxba kuma dhex jiraan.
Beeldaaje su'aal iga jawaab, Beeldaaje.
Waxba kuma dhex jiraan. Waa iska wada qiiqaylinayaan, waa unsanayaan.
Adaa Maraykan joogay kaadi. Xabsiyadii Black Americaanku dadka hadda information baa soo gaaraya, xabsigii ICE-tu ay dadka gelisay Black American baa waxaa la yidhi wax ku sameeyey. Arrintaa ma jidhaa, Beeldaaje?
Waa jirtaa. Firi eeg niyo waxaa jirta munaasab ah oo Maraykan maaragtahay la imaan jiray, ma ogtahay? 1993 waagaan soo baxnay, aan soo baxaynay, Mooryaan buu ahaa, wuxuu saarnaa technico, ma fahanti? Markaasuu naga daba imaada asoo dad soo laayay. Markaasaa maxaa laayay
Iyo inkaartii dadka inkaartii waxaa ku dhacday inkaartii ummadda.
Taagana, ma fahanti?
Sharafi karaama, sharafi karaama, aad u mahadsantahay.
Say wallaahi baa haddaayay ka hadlaysay, say wallaahida dee wiilka amtigo ahay baa joogo dhooqaysta balaa snaabka aada uga dhooqaysta. Salmaan baa af Soomaaliga aada u yaqaana oo say wallaahida qaabilsan. Wixii say wallaahi iyo Salmaan u dir, ha isku qaawine.
Wallahi la wasay, wallahi istii ugu laandheeraysan banayo.
Jabro, taan ku darsan horta aniga hal mid baan sanaada TikTok dadku waa la dabagalaa. 3 habeen haddii meesha uu qofkaasi ka daro haddaad ka dartid, dib buu kaaga degayaa. Anu wallahi waa arkay.
Beentaa maaha.
Wallaahi adiga inaad muddo waa xishoonay, 3 sano halkaa fadhiday, aadan reerna aadan caayi jirin, gabar aadan caayi jirin, cind faraha la aadan la geli jirin. Inaadan haddii intii gabar la soo qaado waay adiga see uga xishoonaysaa? Kii ay la dhalato baaba ka xishoon waaye, kii ay la dhalato in adeertiis hayd baaba sida intaan anigu dhihi lahaa baa tiri. Anigu ereygaas inaad waa kugu raacsanahay. Dada kan bannaan iska mari, wixii waxaa kuu soo haray intaa ka badan, wixii intaa ka badan oo inaad isu soo urursadaa oo isdhaa allale nina kani tol ma leh, nina kani waa nin Majeerteen wey, reer buu leeyahay, reer buuna ka dhashay. Haddii reer ahaan iyo balaayo la soo urursado la dhaho aynu soo ataagno, aynu sidaa aynu samayno, annagaa joognaa. Mid dhintay, mid nool, wallaahi billahi tallahi mid la deynaya inaysan jirin. Runta la isku sheegaa wanaagsan. Meesha cid naga hadal badisay iyo cid naga baariyeen, cid naga balaaqisan meesha tiri ma joogto. Laakiin haddaad dadka ammaan siinaysaan oo bannaanka aad maraysaan, bannaankaas nagala maraya. Haddaad gabdho
Beer dilaacshow, adaa hadalku watee, adaa hadalku watee, midaan kugu daro.
Dhamaysa.
Maya, maalin walba waxay baratay hanjabaad. Ninkan inaadan kama dhalan Cidlo kama dhalan, ma fahamtay?
Fiiri.
Yaan la hanjabin inaadan nin loo hanjabo maaha.
Maytiigu horta midaan kuu sheego, maytiigu horta midaan kuu sheego, inaadeer qof iska soo hanjabay qol intuu ku xiran yahay dhahaya hebelow car halkaa imow, hebelow car halkaa imow. Jabra meeshuu rabuu maraa, Garow wuu tagaa, Muqdishuu tagaa, ilaa beri Jowhar buu tegayey, Nairobi buu tagaa, Kambaala buu tagaa, meel allaala meeshuu rabuu maraa, meel allaala meeshuu rabuu muuqaal buu iskaga soo duubaa. Adduunka nin ka adag nin wax ku samayn karaa maba jiraanba. Laakiin su-aasha inaadeer meesha talba waxay tahay inaadeer oo waa nin Majeerteena weeye, annagaana garbihiisa taagan. Adiga Jabraa soo hartay, Jabra waxaa rabtay adeer dusha ka mar, annagaa magtooda bixinayna. Warkaas waa cadi. Meel allaale meeshaa rabtid Jabro mar. Haddad waxaan u jeedo badan oo ku mashquulsan tintuu soo cadaystay ee halkanuu soo marsaday. Ninka raggaa gabadhuu qabaa og tintuu soo cadaystay wixiisa kalaba maxaa adiga kaa galay? Bal nin tintuu ku mashquulsan ka war waxyaalahan TikTok kala yaabo wey. Hadda mid uu jeedayo maxaa la jeceyl maaqa wax ugu qoran oo jeceyl maaqa waxa la dhahayo aad u mooday kabalyeeri waagi hore xaninka jiray isagoo baalkeenaya oo qaylinayo baalkeenaya, ma garatay?
Waxaas naga daa, waxaas naga daa,
Marka niyo Jabro intaasaan kaaga sii baxaya saax, insha Allah. Anigu mar dhow baan lifekayga soo gelayaa oo aad u dhiiqaysanaya. Waa kusii salaamaya Landheer adiga Jabro.
Beer dilaacshe Landheer.
Waa sii xiraya anigana, waa sii xiraya anigana. Salmaan iyo Tuki iyo dhammaan waa idin salaamaya.
Salaamaya saax, insha Allah.
Maya, Jabro saaxib, waa ku salaamayaa.
Mar dhowaan lifekayga soo gela haye.
Waxaan kaaga sii tegayaa kaazo anigana niyow ayaga iyo 100 la mid wada jilicsan oo wada afgarooca ah. Horta waxa weeye iraa isku soo qaawina, horta meeshu maba taalo, adaaba iskaga filan. Anaaba og 100 ayagoo kale haddii kusoo raacaanba, horta adaa iskaga filan. Laakiin markay baashu tagto dee meesha ugu dambeysay ya-da markay marayso, markaas weye baashu waxay bilaabanayso. Midda kalena dadkan qunuudaya oo hanjabaya oo dildil iyo waxaa ku booteynaya, Adeer, adigu ninka markaad dilaysid lama dhow waa ku dilayaa, caadi waa loogu tagaa. Midda xigtana waxa weeye in adeerow laandheere TikTokana hadda waa ku kala xiran yahay. Waxa weeye doobi waxba ha u aaba yeelin, afgarocyada tan qalqeelinayo oo meelahan ka ordayana ha u joojin. Wixii kale soo maaha was maaha istaagi kari.
Markaa ku dhankaas.
Intaasaan kaaga tegaya. Ku salaamaya Silmaano saaxiib.
Hay hay, Salma uu ka maqan yahay umalaynaa. Anyway guys, waa idin sii salaamaya aniga, kheyr idin dhaafa. Waa idin sii salaamaya guys, kheyr idin dhaafaya. Hadda aniga raaligelin waa bixiyey, laakiin raaligelintan gadaasheeda iyaysan hadal iga imaan dhalinyarta isticmaalaya dadka kale. Okay, nin walbo edab ha yeesho, hal is xushmeeyo. Ragga mar walba dee aniga haddaan kula dagaalaya, haddaan gabar keeno, caay gabadha ah, it's means gabadhaas anaa ogol inaa caayay. Haddaadan gabadhaas ogoleen inaa caayididne, ha keenin. Marka aad idin salaamaya, guuleysta.